Guddoomiyaha ururka ururadalada guud ee naafada Nuura, martisharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wax caadi ah, waana sunnaha dowladnimada isbeddelka iyo xilalka lala kala wareegayaa, waana waxaynu dheernahay meelo fara badan oo aanay taasi ka suurto gelin. Dowladnimadeenna maalintii 1991-kii lagu dhawaaqay ilaa maanta, wasaaradaha jiray iyo kuwa cusub ee abuurmayba sidaasunbaa isbeddelku uga socday. Waxaanay ahayd qori isu dhiib, nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, ka kalena meeshii buu ka hinjinayay. Wasiiradoo qura maaha, agaasimayaasha guud oo keliya maaha, madaxweyneyaal baaba isbedelay oo qori isu dhiibkaa isugu dhiibayay. Taasi waxay tahay qarankaasi aynu dhisaynay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ee maanta quruxda badan leh, ee haybadda leh, ee sharafta leh, ee dowladnimadiisii kaamilka u tahay, ee sugaya oo keliya in la aqoonsado oo beesha caalamka uu ka aqoonsado, laakiin aqoonsigii laguma shaqeeyo midkii aynu doonaynay ka dhiman, oo ah in loo garanayo inay meeshani tahay meel buuxisay dowladnimada oo heshiisye geli karta, fulinna karta. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay ka mid tahay wasaaradaha haya shaqada asaasiga ah ee wanaagsan, shaqada asaasiga ah ee bulshada toos ugu xidhan. Cumar, wasiirka hore oo aanu ka mid ahayn wasiirada asxaabta kuwa isugu dhow aanu ka mid ahayn, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa dadaalka faraha badan leh ee uu sameeyey muddadii uu joogay. Ma wasaarado badan oo tan iminka anigu aan jooga ka mid ah ayuu soo maray oo uu qabtay oo uu soo qabtay xilalkooda. Cumar wuu ku guulaystay inuu wasaaradahaasi si sharaf leh u soo maamulo. Obsiiye waxaan ka rajaynayaa, isagoo ka mid ahaa muwaadiniinta maalin dhow qurbaa tagtay laakiin dalka ka shaqayn jiray, in uu isaguna ku guulaysan doono inuu shaqadaasi sii hinjiyo oo uu halkeeda gaadhsiiyo. Dee wasaaraddana waanu u bushaaranaynaa, agaasimo guud oo firfircoon baa kusoo kordhay. Ilka Casaa la yidhaahdaa agaasimaha guud. Wasaaraddii warfaafinta ee uu ka yimi waaba kan soo xambaartay. Dhammaantood halkan ay iminka iga muuqdaan, waabay la joogaanba, halkanay ka wada joogaan. Cabdi Calina uu la shaqayn doonaa unbay la tahay, waxba kama xumaanayaan. Waa agaasimo guud oo firfircoon, casuumadahun baad u dulqaadanaysaa Obsiyo. Waxa aan si gaar ah u hambalyaynayaa intiina halkan fadhida oo aan ku hambalyaynaya munaasabadaynu ka soo qayb gallay, waana salaamantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse. Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka Farxiyo Xuseen Axmed Farxiyo Jaaho. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, xildhibaanada, ururada bulshada rayidka ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad ii ah maanta inaan joogo xil wareejinta Cumar oo walaalkay ah runtii iyo Maxamed Ilka Case oo isaguna ah shaqsi aan.